Waayo axaadiista ku soo aroortay fii dalika. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: dacuunii, iga taga oo iga daaya, maa taraktukum, wixii anigu aanin kala tegay oo aana idiin sheegin. Inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay, kadratu su'aalihim, su-aashoodaa fara badnay, wakhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodana way khilaafayeen. Yani waxa aniga aana idiin sheegin hay su'aalina, oo yani waxaan munaasab ahayn hay weydiinina, iga daaya wey nabigu. Ummadihii idinka horreeya waxay ku halaagsamay arrintaas. Waxay ambiyada weydiin jireen, markii xaqa loo caddeeyana way khilaafayaan oo way dabamarayaan. Fa idaa nahaytukum, haddaan idinka nahiyo, can shayin, shay haddaan idinka nahiyo, fajtanibuuhu, ka dheeraada oo ka fogaada. Wa idaa amartukum, haddaan idin amro, biamrin, amar haddaan idin amrana, faatuu minhu, la imaada, mastatactum, intaad kari kartaan, intaad awoodaan la imaada, saasuu nabigu leeyahay. Muttafaqun calayhi, xadiidkaa Muslim Bukhaari baa wariyey. Wa can Abi Najiix waxaa laga wariyey Alcirbaad binu Saariyata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa na wacdiyey, sala allahu alayhi wasalama, mawcidatan, wacdi, baliiqatan, aad u xeel dheer buna wacdiyey, wacdi baliiqa oo aad u xeel dheer ayuuna wacdiyey. Wacdigaasoo mawcidadaasoo wajilad ay la lulatay minha xaggeeda alquluub, quluubtii oo dhan baa ruxatay oo way cabcabsi Ilahay baa ku dhacday, oo wadarafad ay la ilmaysay minha xaggeeda alcuyuun, indhihii oo dhanna way ooyeen, markaasay ila sugay. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, kaannahaa waaba iyadoo dardaarankan iyo mawcidadan aadna siisay mawcidatu muwadicin, mid sagootinayo oo mar dambaba aan nala hadli doonin wacdigiisa ayuu egyahay, fa awsina, bal noo dardaaran, saas yidhaah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: usiikum, waxaan idin dardaarmayaa, bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa wa inaad Ilaahay ka cabsootaan oo awaamirtiisa gudataan, wuxuu idinka reeban inaad ka hartaan. Wasamci baan idin dardaarmayaa inaad ismaqashaan oo dadka madaxdiina aad ka dambaysaan oo ismaqashaan, wataacati, inaad adeecdaan, wasamci wataaca, ismaqal iyo is adeecin. Wain ta'amara calaykum, madaxba ha laydinka dhigo, cabdun xabashiyun. Wain ta'amara calaykum, dushiinaba madaxa looga dhigo oo cabdun, addoon oo madaxa laydinkaga dhigo, xabashiyun, oo haddana xabashi oo weliba Afrikaan, addoon xabashi ah oo Afrikaan aba madaxa laydinkaga dhigo, iska sabro, is adeeca. Yani waxaa la yidhahdaa huwa min baabi darbi lrusuli weeye bigayri lwaaqic cala sabiili lfardi wa taqdiir. Waayahay, waxaa la yidhahdaa addoonka xabashiga yani madaxa idiin noqdo, yani waa min baabi alfardi wa taqdiir. Low hadiiba la qadaro ay dhacdo xataa inuu addoon xabashi ah uu madax idiin noqdo, ya kaana ra'sahu zabiiba aad moodo, sidii riwaayadka nabiga kusii tilmaamay, timihiisu say u ad adag yihiin aad moodo, yani isugu laalaaban yihiin xabad zabiib ah aad moodo, timihiisu ad adag yihiin u kala gogo-ay. Taasba madaxa idiin noqdo, sadeeca oo ismaqlabo. Maxaa yeele addoon xabashi ah oo Ilaahay kitaabkiisa idinku hogaaminaya hadduu madaxa idiin noqdo, adeeca. Meesha wax kale ma yaalaan, in Ilahay diinkiisa lagu dhaqmo baa rabaa. Wa inahu shaniya man yacish, ninkii noolaado oo minkum adinka idinka mida, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kasiira, ikhtilaaf fara badan baa dhici doona, uu arki doonaa buu ninkii nool oo yani adinka idinka mid oo aakhiru zamankaa gaaro wa. Mucjizaad baa yani ku sugan, waa mucjiza min mucjizaatihi oo nabigu uu ka warramayo bimaa yaqacu bacdahu, wixii ka dambeeyey buu ka warrami doonaa, min kasrati alikhtilaaf wa qalabati lmunkar, munkarka iyo xumaantaa badanayo, ikhtilaafkaa badanayo, dadkii baa iska hor imaanayo. Ay marxaba, min aclaami nubuwa, waxyaalaha aclaamu nubuwaha la yidhaahdo ee nabiga mucjizaadkiisa iyo nabinimadiisa yani muujinayay ayay ka mid tahay wey. Fa calaykum, qabsada, bisunnatii, sunnadayda qabsada, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin qabsada. Fa calaykum, ku dhega oo laazima, bisunnatii, aniga sunnadayda. Dadku markay iskhilaafaan ay fasaadaan, sunnadayda ku dhega. Wa sunnati alkhulafaa'ina qabsada, khulafadii sunnadooda, arraashidiina oo la hanuuniyey, raashidiintaayo hanuunsanaadhe, almahdiyiina oo la hanuuniyey. Ayagu waa raashidiin oo ummaddii bay hanuuninayaan, dariiqay dadku u horseedayaan. Almahdiyiina ayaguna waaba la hanuuniyey oo xumaan iyo baadi waa laga ilaaliyey. Ay khulafaa yani arbaca, kaas way khulafaa raashidiin: Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan fa Caliyin falxasanu radia allahu canhum wa can baqiyati saxaabati ajmaciin, saxaabtoo dhanbo. Yacni khulafada raashidiinta ah kuwaas wey, khulafada raashidiinta ah kuwaa wey. Dariiqooda ayaga haddii la qabsado lama lumayo wey.
Lama lugayo. Laakiin wixii ka dambeeyey haddee dhibaato iska imaatay, markaas nin walba wuxuu doonuu iska sameeyey. Caduu calayha binawaajib, sunnadaydaas ama khulafada aniga iga dambeeyey ee mahdiyiinta ee raashidiinta ah sunna waddadooda, caduu calayha ku qabsada, binawaajidi, goosdabaad ku qabsada. Gowska waxay lagu qabsada ma fakanayo, gowska ku qabsada gowska. Wa iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa, wa muxdathaati lumuur, umuurta lasoo darisiinaye dib lagala imaanayo, waa waxaan diinta raad ku lahayn oo la iska bilowdo. Waxaaba ka mid a itibaacu gayri sunani alkhulafaa'i raashidiin, khulafadii waa wanaagsanay sunnadii iyo waddadii laga soo gaaray meel aan hayn in la aado wey. Fa ina kulla bidcatin, bidca kulligeed, wax sharciga aan asal ku lahayn kulligii, dalaalatu baadi wey. Lianna alxaqa fii ma jaaa bihi sharcu, sharcigu wuxuu ku yimid wey. Waxa aan sharciga dakliga ku lahayn dee waa baadi. Fa ina kulla bidca, bidca kulligeed, dalaalatu baadi wey. Diintu waa miisaan, wax kasta oo lala imaanayo yacni diinta unbaa loo bandhigaya. Mar hadduu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaska hadduu daliil, afartaa daliil hadduu waafaqo oo yacni salka loo saaro, waa shay wanaagsan baa leeyahay. Intaa haddii mid meel looga waayo, de waa baadi waxaas, wax diinta asal kulena ma ah, waana laga fogaanaya waxaas. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey waTirmidiy, faqaala wuxuu yihi xadiisun xasanun saxiix.